Inaan u tacsiyadeeyo rag badan oo xusbiga Waddani igula soo garbabeelay oo filayey inay liiska iska dhex arki doonaan. Dadka waxaa ka mid a dadka Sacad Balaaki, Maxamed Kiiraaye Ilkacase, Mawlid Qaro, muxuu Cabdisigis. Dadkii oo su'aalo badan iweydweydiinaya oo leh dowladdiina waa la dhameeyey, dowladdana kuma jirtid, bogyow maxaa kuu nafa, ayaa maanta suuqii aan la mari waayey. Waxaan se doonayaa horta inaan ku bilaabo inaan u tacsiyadeeyo rag badan oo xusbiga Waddani igula soo garbabeelay oo filayey inay liiska iska dhex arki doonaan. Dadka waxaa ka mid a dadka Sacad Balaaki, Maxamed Kiiraaye Ilkacase, Mawlid Qaro, muxuu Cabdisigis, muxuu raggii aanu dee Madheere ku wada jiray oo laga magacaabay ninka laga Cukuse. Raggaa waanu tacsiyadeynaya, waxaan leeyahay samriyeymaan mar haddii dowladdiina ay dhammaatay. Innagu laakiin waxaynu nahay dowladda, dowladda waa raacsannahay, dowladda innagaa dhisnay, tacabkeennii baa galay. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu dowladda soo dhiso, waana garab joogaynaa haddii aan la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saaxiibka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, haddii uu xil noo magacaabiyo haddii kaleba, waa madaxweynaha iyagii qaranka, waa taageersannahay.